Mar kale waxaa maanta loo fariistay dhegaysiga kiiskii Allahu naxariistay Hodan Axmed Maxamed Shanlayste oo 10-kii bishii afraad ee 2019-kii dil iyo kufsi loogu geystay hoygeeda oo ku yaalay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxay maalintii hore joogtay markay xeer ilaalintu soo jeedisay dacwadday ku ogeyso toddoba nin oo iyagoo loo haysto arrintan. Ugu horeyn waxaa sharaxay meelaha meeshii ay maalintii hore joogtay Axmed Qaadi oo ah garsooraha hogaaminaya kiiskan.
Insha Allah waxaa inoo joogtay kiiskan hadda fadhigii ugu dambeeyey. Waxa uu inoo ku bilowday in xeer ilaalintu eed soo jeedisay, eed kooban, eedaysanayaashuna ka jawaabeen. Sidaan kulligeen dhegaysanaynana ay ahayd eedaysanayaashu inay kaga jawaabeen diiddo, kadibna xeer ilaalintu ay eedoodii faahfaahisay. Faahfaahintaasaa loo baahday in qareen ka jawaabo. Insha Allah saaka waxay inoo joogtaa in qareemadu eeddii oo qoraalana waa haystaan, dhegaysina waa ka qayb galeen. Maalintii hore waxaan ogeyn Xabiib inuu qareennada eedaysanayaasha aynu markii hore magacownay. Haddana waxaan ogeysiinaynaa waxaa ku soo biiray Mustafe. Insha Allah iyagaan rabnaa inay hadda ay ku bilaabato oo eeddii xeer ilaalinta ay ka jawaabaan.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa iyana ku difaacay waxyaabihii ay kaga burin lahaayeen dembiga loo haysto.
Waxaan ka jawaabaynaa eeddii xeer ilaalintu ku soo eedeeyey toddobada eedeysane ee kale ah Maxamed Sidiiq Axmed, Jamaal Maxamed Cali, Cabdisaaq Xuseen Axmed, Axmed Cabdiqaadir Siciid, Maxamed Siciid, Maxamed Yaasiin Maxamed, Deeq Abuukar Xuseen iyo Abshir Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee degmada Garowe halkan uga soo gudbinayaa iyo xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal halkaan ugu soo gudbinaynaa jawaab celinta eedda loo haysto muwaakiliinta iyada magacyadooda kor ku xusan yihiin. Waana sidan jawaab celintii eeddii oo faahfaahsan. Faahfaahin guud. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay in kiiska lagu haysto muwaakiliintayda dhammaantood aysan gelin eeddaas. Muwaakiliintayda dhammaantood midna ma gelin eeddaas. Okay, mana aqoon marxuumaddii dhimatay ee Hodan, Allah u naxariistee. Waxna uma geysan, mana kufsan, mana dilin, gurigoodana ma aqoon. Nimankaas isma aqoon oo midmi iyaga laftigooda isma aqoon, oo nin xanuunsan oo meesha ku jira oo Sidiiq Maxamed Sidiiq la dhaho, oo hadda ka horna xeeraalintu fadhiyadii hore, xeeryaha guud fadhiyadii hore uu soo jeediyey in dhakhtar loo diro, annaguna aan codsano in dhakhtar loo diro sida uu qabo qodobka 161aad farqadiisa toddobaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Uu leeyahay dhakhtar khabiira ayaa loo diri karaa qofka hadduu xanuunsan yahay maskaxiyan inuu soo baaro. Baanu codsanaynaa. Ninkaas ayaa nimankaa u yimid, booliiskaa soo qabtay ninkaa. Maaqa waxay kusoo qabteen, sababtay kusoo qabteen. Ninkaasay soo qabteen, magaaladay soo mariyeen. Lixdaa eedaysane ee kale midba meel buu joogay. Mid gurigooduu joogay, mid wuxuu joogay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, fundi buu ahaaye waxbuu dhisayey, mid fundi buu ahaaye waxbuu dhisayey, mid aabbihiisa xanuunsan buu Nairobi uga yimid oo habeenkaasu soo galay. Maalinta shir ku dhacaya habeen ka horreeyey buu soo galay. 24 saac maba jooginba. Haddana aabbihii isagoo xanuunsan oo xanuunku aabbihii u yimid la waaridkiisu ahaaye buu xanuunkuu dhintay, isagana anagoo xiran. Wixii xiray baana la weydiinaya akhriya adduunkaba, laakiin isaga farfaayihii waa ka dhacay, farducaynkii waa ka dhacay, oo aabbihii saas kale u hayay bay la mid tahay. Okay, ninkaas oo maskaxiyan u waalan oo la rabo in dhakhtar psychiatriga loo diro si uu baaris qoto dheer ugu sameeyo maskaxdiisa, sababtoo ah dad uusan aqoon oo uusan weligood arag ayuu iska tilmaamay. Waxaan aaminsanahay haddii hadda lasoo marin lahaa oo magaalada lasoo marin lahaa, xeeraalyaha iyo qofku arka wuxuu oran lahaa dembiga waa igula jiray. Waana sababta ka muuqata, waana sababtii xeeraalintu ay kiiska u soo afmeertay markii hore, hadda ka hor ay u codsatay in dhakhtar loo diro. Difaaca eedaysanaha koowaad, Maxamed Sidiiq. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, Maxamed Sidiiq waa nin yar oo maskaxiyan aan caafimaad qabin, hadalkiisana aan waxba lagama qaadi karo. Hadalkiisu waa kala hadlayaa, tarsaas baa ku jira. Waa hadduu annaga nagu yiri markaan baaraynay, taliyaha saldhigga baa isoo qabtay isagoo iisoo gashaday indhashareer iyo dirac buu isoo gashaday, isagoo gabar isaga ka dhigaya. Waa hadduu nagu yiri ninkaas waalan. Ninka noocaasa la qaban karaa marka maskaxiyan. Waa ninkaa kala hadlaya, waa ninkaa qofka oo arko beenta ka samaysanaya. Waxaan aaminsanahay kaaliyaha kiis ku jira ama qareenka meesha maraya inuu oran lahaa kiiska waa ku jira hadduu naga soo horbixi lahaa. Ilaahay baa naga soo horsaarin. Okay, waa nin qaba neerfe qaba sida ay eheladiisu noo sheegeen. Eheladiisu waxay noo sheegeen ninkaasi inuu xanuunsan yahay, Dawada neerfaana qaadan jiray. Waxaana keenaynaa, haddii Alla idmo, maxkamadda hor keeni doonaa dawooyinku qaadan jiray, dhakhaatiirtu usoo qoray iyo waraaqihii uu ku qaadan jiray baan ka hor keeni doonaa.
Maba dhicinba, keliya waa qoraal un inay tahay bac in loo adeegsaday. Wax qolyaha baaristu ay keeneen oo kale oo caddayna oo intaa dhaafsiisanna ma jirin. Forensic lab science-kuna dadkan Sidiiq nin ka mida buu wuxuu u tilmaamay inuu yahay ninkii gabadha dilay. Dabcan gabadha qofka dilay bacdiina waa isticmaalay, jirkeediina waa taabtay, laakiin laboratorygu maba soo saarinba wax fara ah. Sidaa daraaddeed wuxuu caddeeyey dadkan meeshan ku jira midkoodba inuusan ku lug lahayn qadiyadan, meelna ka soo gelin. Isla taas xafiiska xeer ilaalintu markuu nimankan ku waayey oo laboratoryguna soo saari waayey, isagoo isticmaalaya in caddayn la helo, wuxuu ku kalsoonaan waayey gabadha ninka qaba. Waa waajib tuhunsanu noqon karaa. Dheecaan baa laga qaaday laftirkiisa. Taas maxay ku tusinaysaa? Nimankan in laga waayey farahoodii, cidiyahoodii, timahoodii, midkood toonna.
Dhinaca kale, qareen ka socday Allahu naxariistee Hodan ayaa isna goobta kusoo bandhigay caddaymaha uu ku haysto toddobada nin ee loo haysto in iyagu ay galeen dembiga.
Dhinaca qareenka dhibanaha baan hadda siinaynaa, insha Allah. Ku soo dhowow.
Marka koowaad, marka annagu maxkamadda caddayntii horena waa la wadaagayna, haddana caddaymaha yaga waa la wadaagayna. Annagaa wax sheeganayna, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara waa, laakiin waxaan rabnaa caddaymaha yaga inaanu sifo sharciga maxkamadda ula wadaagno. Kow, wuxuu Maxamed Sadiiq oo eedaysanayaasha ka mida si cad u sheegay inuu horta marka koowaad dhacdo qof ka qayb galay ama qof ogaa siduu wax u sheegay mooye, qof aan si kale wax u sheegi karin inuu uga warbixiyey. Kow, wuxuu sheegay inuu horta ka mid ahaa fal dembiyeedka dadkii geystay, isagu inuu qayb ka ahaa oo ku jiray. Laba, wuxuu sheegay inuu garanayo ciddii falka geysatay oo ah dadka eedaysanayaasha oo la xiran oo asaga uu soo eedeeyey. Dadkan cid suuqa ka soo qabatayna ma jidho, cid suuqa u raadisayna ma jidho, waa dadka eedaysanayaasha isaga la eedaysan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu sheegay guriga la galay, qaabka loo galay, sida loo soo galay, sidii falku u dhacay, sidii loo sameeyey, cidda gashay iyo sidii loo galana asagaa sheego. Waa nin ka mida eedaysanayaasha la haysto. Macquulna ma ahan qof oo ma garanaysaa aan falkan wax ka ogeyn sida uu u sharaxay inuu u sharaxo. Wuxuu sheegay oo maxkamaddana ay weydiin qoraalkeeda waa qoran yahay, maxkamaddu hor yaalla qoraalka maxkamadda loo soo gudbiyey. Wuxuu sheegay oo qiray in ciddii lacagta uu hadda qareenku ka hadlaayey oo 200 ah iyo markii la qiyaasay lacagtii guriga taallay, sida falka loo galay, sida guriga loogu galay iyo waxyaabaha laga qaatay sida ay ahaayeen buu qiray. Waxyaabahaasoo dhan markii la isku daro, mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxay caddaynayaan falkaani sida uu u dhacay iyo ciddii falka geysatay inay yihiin eedaysanayaasha halkaa ku xidhan oo uu ka mid yahay Maxamed Sadiiq oo qiraalkiisa maxkamadda lagu horhayo oo uu hor yaallo, in ay caddaymihii kaleo maxkamaddu u baahatana ayna weydiin karto, annaguna aan usoo gudbin karno, inay yihiin wax kaamila oo caddaynaya falkaas inay yihiin si wada jira fal ay u geysteen. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Intaa kadibna waxaa goobta la keenay dhakhaatiirta forensic labka Puntland oo iyana maxkamadda kusoo bandhigay waxyaabihii ka soo baxay baaritaanada ay sameeyeen.
Haddaba kiiska ka dhacay magaalada Garowe 10-kii Abriil 2019-kii ee kufsiga iyo dilka ee loo geystay gabar hooye ah, magaceeduna yahay Hodan Axmed Maxamed, ayay hay-adda Forensic Science waxay aqbashay codsi ka yimid taliska hoggaanka baarista dembiyada CID da ee Puntland oo ku saabsan inay baaritaan sayniseed hay-addu ku samaysay kiiskan ku sumadaysan ba'da 2819. Saynisyahanada hay-addu waxay gaareen isbitaalka guud ee Garowe 8-dii fiidnimo isla habeenkaas, taariikhdu ahay 10-kii Abriil 2019-kii uu dembigu dhacay, si ay u soo aruuriyaan waxyaalihii caddayma ee laga soo qaadi karay marxuumadda. Shaqaalaha hay-addu waxay marxuumadda ka soo qaadeen saamballo tiradoodu ay dhan tahay 23 saambal oo kale ah kuwa laga soo qaaday gudaha xubinta taranka, gudaha daanka gabadha, luqunta gabadha oo dhaawac ku yiil, gudaha xubinta saxarmareenka, cidiyaha, Dharkii marxuumadda iyo kaadi. Maalintii ku xigtay ay ahayd taariikhda 11-kii Abriil 2019-kii, sahansahanada hay-adda waxay saambalo uga soo qaadeen saldhigga dhexe ee Garowe toddoba nin oo loo soo xiray tuhunka dembigaas, waxaana laga soo qaaday qofkiiba saddex saambal gudaha daanka. 12-kii Nofembar 2019-kii, hoggaanka baarista dembiyada CID da ee Puntland waxay keeneen shaybaarka hay-adda forensic science-ka hal nin oo aan eedaysano ahayn, kaasoo laga soo qaaday hal saambal gudaha daanka si loogu sameeyo baaritaan xagga DNA-ga. Shakhsigaas waxa weeye Cabdi Faarax Maxamed, Cabdi Maxamed Faarax, ahna sayga dhibanaha kiiskan. Baaridiisu ma ahayn mid tuhun la xiriirta ee waxay ahayd mid loo sameeyey iyadoo la raacayo habraaca wanaagsan ee baaritaanada forensiga, maadaama dad nolol guur ka dhexaysa ahaayeen isaga iyo marxuumadda. 2-dii Maarso 2020-ka waxaa mar kale CID da ka codsatay hay-adda forensic science in saamballo cusub iyo baaritaan labaad ee xagga DNA-ga lagu sameeyo isla toddobada nin ee u xiran dembiga kiiskan. Sidaa darteed, sahansahanada hay-addu waxay mar labaad ka soo qaadeen qofkiiba hal saambal gudaha daanka si loogu sameeyo baaritaan labaad ee xagga DNA-ga ee kiiskan ba'da 2819. Ugu dambayntii, 22-kii Juun 2020-ka waxaa mar kale hay-adda CID da ee dowladda Puntland soo gaarsiisay hay-adda forensic science-ka nin kale oo tuhun galay, kaasoo laga soo qaaday hal saambal gudaha daankiisa si loogu sameeyo baaritaan xagga DNA-ga ee kiiskan ba'da 2819. Natiijada baaritaanada waa sidaan. Markaan isbarbar dhignay natiijooyinka baaritaanada DNA-da ee lagu sameeyey eedeysanayaasha lagu tuhmay kiiska ba'da 2819 oo ah toddobada nin oo ragga ah iyo natiijooyinkii baaritaanada DNA-da ee lagu sameeyey saamballadii laga soo qaaday marxuumadda jirkeeda iyo dharkeeda, wuxuu gunaanadku yahay sidaan. Natiijada saambalada laga soo qaaday toddobadaas nin iyo natiijada saambalada laga soo qaaday marxuumadda iyo dharkeeda isma waafaqin. Waa iyadoo la eegaya oo keliya xagga DNA-da. Raggaas ma lagu xiriirin karo kiiska ba'da 2819. Natiijooyinka DNA-ga awgooda, eedeysanayaasha kale ah Cabdirasaaq Xuseen Axmed, Deeq Abuukar Xuseen, Jamaal Maxamed Cali, Maxamed Saadiq Axmed, Axmed Cabdiqaadir Saciid, Abshir Cabdulaahi Sheikh iyo Maxamed Yaasiin Maxamed, dhammaantood waa laga saaray dembiga, lagumana xariirin karo kiiska ba'da 2819.
Intaa kadibna maxkamadda ayaa go'aan ka gaartay, iyadoo lix ka mida dhaarisay toddobadii nin eeda loo haystay oo uu racfaan ka furan yahay. Waxaa kiiskiisa dib loo dhigay Maxamed Sidiiq.
Eedda xafiiska xeelaalintu uu soo jeediyey toddobada eedeysane oo ku eedeysan dilkii Hodan, marxuumad Hodan Axmed Maxamed, wuxuu sal uga dhigay eeddiisa, wuxuu sal uga dhigay qiraalka Maxamed Sidiiq Axmed buu sal uga dhigay. Saynu ognahay, eedeysane kuma markhaati furi karo, waa xujatun qaasira. Caddayn kale oo maxaan ku raha xeelaalintu keentayna ma aysan jirin aan ka ahayn qiraalka eedeysanaha la yidhaahdo Axmed Maxamed Sidiiq Axmed. Markii la baadhay DNA toddobadaa ninna ay caddeeyeen in laga waayey dilka iyo kufsiga Hodan Maxamed, Hodan Axmed Maxamed in laga waayey, oo ah maxaan ku dhahdaa hay-adda u qaabilsan Puntland sayniska inay baadho DNA-ga dambiilayaasha, oo ah wax raad eedeysana reebay in la baadho caddeeyeen. Sidoo kale xeelaantu uu sheegay DNA-ga qoladii ka socotay oo hay-addii baadhiso DNA-ga forensic labkana ay sheegeen kufsiga iyo dilka waxaa geystay nin sideedaad oo maqan, qof sideedaad oo rag oo maqan. Sidaa daraaddeed nimankaasna ay in door xidhnaayeen. Maxkamaddu waxay go'aan ku gaadhay inay dhaariso lixdaa eedeysane, Maxamed Sidiiqna dib loo dhigo. Joogs amo gabagaban marayna. Qof bixi karaa ma jiro, askari qof bixi karaa ma jiro. Waxaa laga dhaarinaya inaadan gabadhaa dilin, ciddi shay weyn waardiya aadan ka ahayn, Aad ogeyn, waardiyan aada ka ahayn, ma ku wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba? Haye, soo istaag. Inaadan gabadhaa dilin, ciddishana aad ogeyn, ma kugu wallaahiba, kugu bilaahiba, aada kusanna, kugu tallaahiba? Soo istaag. Inaadan gabadhaa dilin, ciddishana aada ogeyn, kufsanna, ma kugu wallaahiba, kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba? Soo istaag. Inaadan gabadhaa dilin, ciddishana aad ogeyn, kufsanna, goobtaana tegin, ma kugu wallaahiba, kugu bilaahiba, kugu tallaahiba? Haya, soo istaag halkaas, soo istaag. Inaadan gabadhaa dilin, ciddishana ogeyn, kufsanna, ma kugu wallaahiba? Wabillahi tawfiiq. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa go'aankii maxkamadda oo ah Jamaal Maxamed Cali, Cabdisaaq Xuseen Axmed, Maxamed Yaasiin Maxamed, Abshir Cabdulaahi Maxamed, Deeq Cabdiqaadir Maxamed, Daal Cabdiqaadir Xuseen, Deeq Abuukar Xuseen inay beri ka yihiin dilkii iyo kufsigii Hodan Maxamed Axmed. Maxkamaddu waxay dib dhigtay go'aanka Maxamed Sidiiq Axmed. Wabillahi towfiiq. Rafcaan baa ka furay ciddaa ku qancin.
Intaa kadibna ehelada labada dhinac ayaa warbaahinta Daljir kula hadlay bannaanka maxkamadda. Waxaan la joognaa qayb ka mid a odayaashii dhinaca wiilasha ayaa ku socday go'aankii maxkamadda, bal aragtidoodan ka war su dhow Daljir ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa intii ka soo qayb gashay maxkamadda iyo garsoorayaashii iyo xeerlaalintii iyo abukaatayaashii iyo qaadayey kiiskan. Ilaahay baa mahadle, wuu mahad celinaya. Meeshaanna waxaan ayaantanba u joognay in sharcigu inuu shaqeeyo. Ciddii iyadu sharci darro doonaysa waa wax gooniya way. Waxaan ku qanacsannahay kiiska dhacay, annaga oo u jeednay intaa ma rabno qof dhibban oo hooyo ah oo dhimatay oo wax xun loo geystay in aanu difaacno. Wax aanu diyaar u nahay ma hadday noqon lahaayeen wiilasha aanu dhallay, annagaa raalli waxaan ka ahayn in la qabto, la dilo, bagcad ummaddoo dhan ay joogto in lagu dilo, annagaa diyaar u ahayn. Waa hadday galeen kiiska. Waxaan u jeednaa ilaa waxay xidhan yihiin sannad iyo 5 bilood bay xidhan yihiin. Waxay ku xirnaayeen sida haddaba maxkamadda u siistay, waxay ku xirnaayeen xaqdarro, waxay ku xirnaayeen xaqdarro. Anaa caddaynaya, sababna waxaan uga dhigayaa xukunka maanta dhacay oo halkaa ka jira. Waxaan intaa aan uga hadli weynay oo war uga sheegi weynay waxay ahayd gabadhaa dhimatay oo marxuumadda ah oo dhimatay kiiskeeda hadday nimankaasi qabaaneen, waxaan Rabbi ka baryeynay oo Ilaahay ka baryeynay in Ilaahay soo saaro oo lagu helo hadday galeen. Laakiin midna uma dulqaadanayno, mana yeelayno cid tidhaahda wiilashiinaan madax furasho haysanaynaa, ma qaadanaynaa. Waxaannu intaa u saburaynay oo aanaan hadal maxkamadeedna naloo ka maqlayninin waxay ahayday wiilashaa haddii wax lagu caddaynaya wax lagu caddeeyo, haddii aan wax lagula caddaynayna waa la sii deynayaa, ama sannad iyo bar ha xirnaadeen ama 2 sanno ha xirnaadeen. Haddeeraan waxaan leeyahay, haddeer haddii waxkiisa oo cad oo la hayo, war annagaa raalli kale keena, ama mid tolnimo u keena ama mid dowladeed u keena, ha la keeno. Laakiin cid baan iska haysanaya waxaanu qaadanayno ma, waxaanu qaadanayno ma. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaya cidda isleh waxbaan samaynayna, haddeer dhegayga ku dhacayaanin, cidii faraha kama haysato ciddii wax cid ku samaynaysa. Laakiin waxaan leeyahay, war walaalayaalow, war aan sharciga u hoggaansanno, war aan sharciga u hoggaansanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay sharciga aan u hoggaansanno. Haddii wiilashaa maanta lagu xukumi lahaa, anaan waxaan qirayaa tiirka inaan geyn lahaa ciddii dhaxalka u lahayd Oo tolka u ahayd fartaanaa ka saari lahaa. Maxkamad baa ka berad yeedhay. Waxaan leeyahay, wari aan sharciga raacano. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan warkayga ku soo ururinaya, war gundhig waxaa inoo ah sharciga. Salaamu calaykum.
Dhinaca ehelada Allah u naxariistay Hodan Axmed Maxamed oo iyana waxaan ku weydiina bal maxkamadda go'aanka ay soo saartay. Soo dhow doon, bal soo aragta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan u aragnaa kiiska maanta maxkamadda go'aanka ay gaadhay inuu ahaa go'aan jawrfala, xaqii Hodan Maxamed Shanlaysanana garsoorku ay madaxa cag ka saareen. Gaar ahaan waxaa ku eedaysan oo dulmigaa geystay oo annaga hadalkii noo diiday. Anigu waxaan ahay wakiilka Hodan aabbaheed, waxaana ahay nabadoonkeedii. Waxaa naloo diiday inaannu meesha ka hadallo. Kitaab jajuuba iyo sharci darro iyo eed aan joogin yuuna ku go'aan qaatay. Kiiskaani kiis culus buu ahaa, dil iyo kufsi iyo dhacisa saaran buu ahaa. Sannad iyo dhowr bilood buu joogay. Sidaa darteed kiiskaa racfaan baannu ka qaadannay. Ma rabna annagu dad qof aan dembi lahayn dembi in la saaro. Qof dembiile ah oo daalima oo nafgooyey oo hanti dhacay oo sharci darre geystayna in si fudud lagu sii daaya inta laaluush iyo laga qaato wax isdabamarin, marna raalli ka noqon mayno. Uma taagnin Hodan keliya, waxaannu u taagannahay xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee dulman oo dhibaatadu maalin walba inta ku dhacdo garsoorku ay wax isdaba marinayaan oo siday rabaan la jiifiyaano bannaan uga dhigayaan. Annagoo eheladii Hodan ah yaa waxaa maxkamadda naloo ka diiday inta codsannay inaannu wax caddaysanno ama wax sheeganno ama aannu hadallo. Qareenku aniga maskaxdayda ma anuu wakiil, anuu ii hadlaa qareenku. Haddaan damcana aniga sharcigu anuu ii oggol yahay inaan hadlo. Qofka dhibbanahaahi waa aniga, qofka la rabo inuu qancaana waa aniga, cidda wax loo dhaarinaya ama wax loo xukumayaana waa aniga. Marka sharcigu in aniga laygu afduubo oo anoo taagan sharcigii inta la dhinac maro la yidhaahda maxkamad baan joognaa, miis la garaacaa, sax maaha. Dadkaa racfaan baannu hadda qaadannay, maxkamadda derajada dambe iyo kuwa kaleannu sugaynaa. Hadday dadkaasi dembi leeyihiinna dembigu wuu caddaan, haddaysan dembi lahaynna hadda way muuqan doontaa.
Cabdiqani Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, maxkamadda gobolka Nugaal ee Garow.